Waa qalana ku siiye. Arag, maanta waxaa noo jibsay high of the week Friday yaa la jibshay. Good. Haddoo kale marka waxaa dhahday pullbacktan waa ka trade garayheenahoo counter trend waayo. Haye, haddii pullbackta la trade garay laga soo lasoo raacana, waxay noo imahay ilaa iyo meesha fair value gapka ama meesha order block oo kale aa u xareynaa, macnaha 50%-iga lugtaas oo jebisay, maxaa lahayay, isha week, high of the week jimcihii jebisay, 50%-igeeda oo kaleeteed aan soo raacayna, aan soo sell garayhana wixii 50%-igeeda ka saa u fikra, saa u fahmaya moogta warkaa ii sheegaysid. Okay, haye, maxaa kaleeteeda jiro? Trendiga maanta inaa ka trade garayaan rabaa. Marka markani dhowr jeer waxaa kaa maqlaa adoo CHoCH, BOS waxaas sheegay, yani change of character oo kaleeto, trendiga uptrendka ahay oo isu soo bedelo, down trend isku soo bedelo. Haye, markuu isu soo bedelay, macnaa low lowgii ama high highgii kii lugta dambeeyo cunaa, ma ogtahay change of character saas ama break of structure waaho trend dhinaca soo wada wareegsahayba macnaha, ma fahantay? Marka saaxiibkaygii, waxaa ii sheegtaa xaggeen ka raadiyaha change of character. Hadda waxaa waaye saa i tiraahday, waxaa ku dhahay pullbacktan yaroo sellkaan soo raacayna ilaa iyo waxaa iisoo qortay iisuga, waxaa iisoo qortay fair value gap, ujeedaa tiri oo 23.09 imaan hayo, halkaasoo kaleeto imaan karaa macnaha, oo ilaa iyo pullbackta ay imaan kartaa ama. Marka aniga waxaa ii sheegtaa pullbacks inay imaan hayso, ma change of characteran kasoo raaca? Macnaha entry intee kasoo raaca? Macnaha entry patternkee kasoo raaca? Ya laba filaar waxaa ujeedaa oo hoos inta ilaa iyo 23.09 imaan hayso, haddana 23.09 markay imaatana haddana buy laga aadaa macnaha. Saasaa u fahmaya saaxiibkiyo. Marka waxaa ii sheegtaa patternada aan ugaarsahay macnaha. Ya waana rabaa in video waa ii sheegto odag wuxuu leeyahay always I sell low, I sell high and I buy low. Macnaha waa run aho, waxaan kasoo sell garayaa meel xagga, macnaha waa wick of markay wickgii oo kale la qaado kaleetad aan kasoo sell garayaa. Haddii aan buy garaynayana meel low camal ka buy garayaa. Warkiis macnaha saas Englishii uusa fiicnayn.
Soo hel high of the week, soo hel low of the week, soo hel high of the week, soo hel low of the week, soo hel. Very interesting su-aashaad ay weydiisay, very interesting su-aashaad ay weydiisay. Intaan ka raadinaa change of character, muuqaalka ku sheegay, muuqaalka garsan fahmiyaasi meel kaa jirtay. Change of character, no day level broken, macnaha laga wadaa war change of character xageed ka dhacdaa? Waxaa ka dhacdaa yesterday high, yesterday low. Shaxda fanawow, change of character ow xageed ka dhacdaa? Yesterday high, yesterday low, yesterday high, yesterday low. Inta ay ku dhex jiraan suuqa, maaragtay, structurada iska dabagadaayo, wuxuu iska dabagadaayo, wuxuu dhaha zigzag, zigzag. Ma ahna structure la jabsado. Structureka markoo la jabsado waxaa kuu sheegaya yesterday high, yesterday low. Inta ku dhex leh ee break facility ku dhicin buu taagan yahay adiga. Waxaa kaa maqlo waa urmuta muuqaalkaan ku sheegay eedaan macnaha waxaa sheegaa yaa waxa fahmi maysa baraada ilaa ninka wuxuu sheegaa, wuxuu ka wadaa ilaa adigu istilaamaad ku geli maa wixii no. Anugu hadda waxaan ku fahmay yaa wuxuu waa caqli caqligan kuud wuxuu ka wadaa, wuxuu sheegaa no daily level broken, broken dhan marka bisoo lagu leeyahay saaxibno, no daily level high broken wuxuu ka wadiyaa macnaha ku jira waxay tahay jooga wuxuu ka dhacayaa levelkaas, booska wuxuu ka dhacayaa levelkaas, ya higher high wuxuu ka dhacayaa levelkaas, low low wuxuu ka dhacayaa lowga yesterday, joog wuxuu ka dhacayaa maanta xagu ka dhacayaa. Inta lagu dhex jirana waa zigzag calashaan, zigzag iska dabagado calashaan, iska pullback loo waay highgaas pullback loo sameeyo waa zigzag calashaan, waa pullback wax kaa iska dhamay. Marka sheekadu waa kaarta kaarta barada qofkuna adiguna kuu sheegi maayo oo dhan flow shift ku dhihi maayo. Fiiriya xaasidnimadiisa, ICT naftiisa waa qarshaa barada sirta, waa la qarshaa, waa la qarshaa. ICT soo fahansan meesha joog ka dhacay, laakiin waa qaraa barada. Nimanka ma ogola saa in la baxshaniyo, laakiin qofku marka wuxuu ku wada, waxaa ku wadiyaa war meeshan liquidity waa tahay liquidity xitaa ya fahmaysa. Marka saaxiib, si dhib yar u fikir, maskaxda deji. No daily broken aniga yiri, waxaan ku hoos qoray arkaysa muuqaalka low low CHoCH aan ku hoos qoray kuma gelin.
Sababta ku gelaysa macnaha fahmaysa taqaana. Isma weydiin ninkan maxaa muxuu ula jeedaa, isma weydiin adigu. Kuma may anaa fahmi waayaan ku yiri, laakiin goormaan fahmay? Markaa isweydiiyey, war odaga wuxuu ka wadiya waxaan daily life broker, wuxuu daily level broker wuxuu ka wadiyaa, macnaha ku waxay tahay see u wadiyaa, waxay ii faa'iideey, see u taallaa macnahee. Kadib aan fahmay aniga. Fahmaysa xalif? Caqliga waxa caqli waaye, tartiibtiib kuu gela saaxib, si fiican daba gala insha Allah. Salaam calaykum warahmatullahi.
Marka saaxiib, waxaad samaysaa mataqaanaa, waxaad samaysaan si dhib leh yar loo fikiro, si dhib yar u fikira. Inta maxaan ku qortay? Inta maxaan ku qoray aniga hadda saakay? Markaan soo qoraa, fiiri qoraalkii saaka aaway? Waa kana, soo ma? Waa kana 3 hour window xilligiisa two asabka la raasaa 3 hour window. 3 hour window waxay tahay timingkiisa ka baro insha Allah tacaala. Time ku shaqeeya ICT da soo baratay, time waxbaa ka fahmaysa inuu muhiim yahay. Inta sawirka maxaan ku qor? Sawirkaan maxaan ku qor? Fiiri, waiting till daily level will be breaking. Waxaan sugahaa inta daily level la jabsanayo. Waxaan idhi last week high of the week, last week extended low of the week aan dhahay. Waxaan idhi Arbacada maxay samaysay? Arbacada waxay samaysay break out pullback. So template isbuuca meesha taala maxay tahay? Waxay tahay range bound market. Arbacadii kale maa la gaaray? Maya. Mudday maalintii maa la gaaray? Maya. Okay, ilaa Arbaca laga gaarayo suuqa asan iska daba naqa rabi calsaan. Kow, fail break out oo Friday waa jiriyaa. Labo, okay, so I want to see daily level broken. Level ko jabsa waxay tahay order flow isbedel casaan hayar hay jog change of character. Intaa la gaari karaa marka 23:45 last week waa la gaari karaa maho. Marka waxay tahay in la gaara ma aqaana, ma ogi, laakiin waxaa ogahay shiftina dhacay, trendigaa la qaraaba casaan, gudahana waa ka qaraabaa, waana iska ilaalaa, waana isku ilaalaa. Marka waxay tahay change of character ayaa dhacay. Intuu ka dhacay change of character? Yesterday high, yesterday low. Impulse ayaa dhacay. Intuu ka dhacaya? Yesterday high, yesterday low. Fahmaysaa? Change of character ayaa dhacay. Intuu ka dhacaya? Yesterday high, yesterday low. Impulse oo bullish ayaa dhacay. Intuu ka dhacaya? Yesterday high, yesterday low. Inta isla shaxdaranba war ninka marka ku tira waa yaqaanaa, ninka way ku tira waa yaqaanaa, laakiin dhibka waxaa haysta qofka waxaa haysta meesha impulse oo ka raadi lahay kow oo valid ka dhigi lahayd. Waxaa dhibaato ka haystaa meesha oo joog ka raadi lahay labo. War intaas leegaa shaxdaran odaga tiishaa iyo cilmigaa taqaanin ku dara. Waxaa arka adigu insha Allah inina ku arka. Fahmaysaa? Change of character, joog iyo impulse. Qofaan aqaan maa jira. Impulse yaa dhacay, kadib correction yaniisa faktax kor loo sii baxaa. Impulse yaa dhacay, joogaa dhacay. Fair value gapyada ugu sokeeyaa la imaaha, kuwa kale la imaan karaa. Hadda fair value gapka ugu sokeeyo hadda yimiday oo ku yaallo meeshaan 2317, fair value gap meel ahuu yimid haddana waa.